Ugaadhani sida magaceeda ka muuqata waxay ka soo jeedaa deegaanada Soomaalida iyo dhulweynaha Kenya oo laga helo qaybo ka mida. Maaha markii ugu horreysay ee ugaadh loogu magacdaro afkeenna hooyo, waayo waxaa jirta ugaar badan oo loogu yeedho magacyo toos uga yimi midka ay u yaqaanaan dadka deegaanku, kuwaasoo ay ka mid yihiin garanuugta, deerada, bayracada iyo dibtaagta. Waxay ka mid yihiin boqortooyada xayawaanka, bahda lafdhabarleyda, qoyska ballaadhan ee noolayaasha naasleyda. Waxaa lagu xisaabayaa bahda labasuuleyda, gaar ahaanna jilibka Pithecus, kaasi oo ay ku midaysan yihiin ugaadha dhaadheer ee dhuudhuuban. Waxa ugaadhaas ka nool ciroolaha oo keliya. Bahda cilmiga saynisku waxay ugu yeedhaan Pithecus hunteri. Taariikhyahanada cilmiga xayawaanku waxay xusaan inay jiraan ilaa toddoba nooc oo ay iskubaha ahaayeen noolahaasi, balse ay dabar go'een 7 milyan oo sanno ka hor intii aanay kala dhantaalmin qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Yurub. Deegaan ahaan waxaa laga helaa dhulka cawsgaabka, kaymaha leh dhirta dhaadheer iyo dhulalka daaqa leh ee ku teedsan xeebaha. Sida ugaadha kale, waxa uu indhaha hoostooda ku leeyahay qanjidhada soo daaya dareeraha ee uu ku calaamadiyo jabadka uu ku nool yahay si aanay ugu soo dhowaan ugaadha kale. 30kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa hoos u dhacay tirada rasmiga ee ugaadhan, isagoo safka hore kaga jira ugaadha laga baqayo inay ka dabargo'aan adduunka oo dhan. Tirada rasmiga ee wakhti xaadirka laga helo deegaanada u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 600 oo xabo, kuwaasi oo lagu hayo beer xayawaan oo ku taala deegaanka Ijaara, Gaarisa, webiga Tana River iyo deegaanka Lamu. Cabirka dhulkani uu ku fadhiyo waa 7600 oo kilomitir oo isku wareega. Caqabadaha hortaagan ugaadha ciroolaha waxaa ka mid ah abaaraha ka dhaca Geeska Afrika ee dabada dheeraaday, ugaarsiga sharci darrada ee lagula kaco iyo deegaanka ay ku noolaayeen oo sii lumaya maalinba maalinta ka dambaysa. Ugu dambayn, magaciisa waxaa lagu fasiraa laba qaab. Dadka qaarkood waxay ku sheegaan inuu yahay noole u eeg oogada carrada, sidaasna loogu bixiyey magacan, halka kuwo kale ay ku doodaan in loogu bixiyey ugaadhii aan dhibaatada lahayn.